إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, shareecadeenna islaamka ee qiimaha badan lihi qofka muslimka ah waxay u jeexday waddo uu kaga badbaado zamanada iyo xilliyada fitanka iyo khilaafka iyo waxa weeye fasaadku uu ka dhaco arlada. Qofka muslimka ahi waa mid diintiisa ka dhimbiil qaata, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kagamuu tegin kitaabkiisa shay ummadda anfacaya ilaa waa u sheegay, wax ummadda dhibayana kama tegin ilaa ummadda waa uga digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay buu Ilahay yidhi. Kitaabka dhexdiisa shayna kagamaanaan tegin ee shay walba waanu ku caddaynay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay amray inuu ku toosnaado sharcigiisa si uu badbaado oo dhibta iyo fasaadka adduunyada ka socda uga badbaado. Faqaala subxaanah: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Allah wuxuu yihi: u toosnow Nebi Muxamedow sidii Ilaahay ku faray, adiga iyo ciddii toobad keenta ee Ilaahay u soo laabatee la jirkaaga ahaatay, ku toosnaada sidii laydin amray, hana xadgudbina. Xadgudubku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha quluubta dhaawaca, qofkuna inuu xaqa iyo wanaagga arko ka daboola, oo xaqa inuu garab maro sabab ugu noqda duqyaanka iyo qooqa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu inooga digay duqyaanka iyo qooqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Abu Hureyra uu warinayo, Ibn Abi Shaybe iyo Xaakimna ay soo saareen ee saxiixa ah, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: takunu fitna laa yunji minha ila ducaa ka ducaa'i alghariiq. Waxaa iman doonta fitno qofka aanay ka badbaadin doonin ilaa baryada Ilaahay uu baryo sida uu u baryo ka qarqoomay oo kale, ayuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed zamanka fitanka iyo muslimiinta dhexdooda uu dhaco khilaafka amaba ismaandhaafku, qofka muslimka ahi waa inuu carabkiisa ilaashado oo gacantiisa ilaashado oo dhegihiisa uu ilaashado oo aanu ku hadal ilaa wax ummadda wax taraya adduunkooda iyo aakhiradooda mooyaane. Waayo sharku uu ka dheerayn badan yahay xilliga fitanka fitnadu ay jirto Xilliga aanay jirin sharku waa ka dheerayn badan yahay, shaydaanku waa ka shaqo badan yahay xilliga fitnadu ay jirto xilliga aanay fitnadu jirin. Wax wakhtiyada hore wanaag loo qaadan lahaa oo qofku wanaagba dee uu laga yaabo inuu uga jeedo, ayaa shaydaanku dhagaha dadka uu ugu ridi karaa si qaldan oo qalloocda, dabeedna ay sababtiisa ugu dhici kartaa dhibaato laga qoomamoodo. Gaaraan arrintu markay ku saabsan tahay dagaal iyo dhiig, waa inuu qofku carabkiisa ka ilaashadaa. Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan walaman ibtuliya fasabra fawaaha. Wuxuu nabigu saddex jeer ku celiyey sala allahu calayh wasalam: qofka liibaanay waa ninka fitnada ka dheeraaday iyo muslimiinta inuu fitno dhex dhigo. Hadday muslimiinta fitna ka dhex socotona ka dheeraaday, isaguna aan dhex dhigin, kuwa dhex dhigana ka dheeraaday. Qofka liibaanay waa kaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku celceliyey intaasoo jeer, saddex jeer. Waxaanay tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay in qofka muslimkii fitnada uu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Waxaa rasuulku tilmaamay sala allahu alayh wasalam xadiid kale oo saxiixa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: satakunu fitnat samaa bakmaa bukmaa bakmaa camyaa, man ashrafa laha istashrafat lah, wa ishraafu lisaani fiiha kawaqci sayf. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja fii sunanihima. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: waxaa iman doonta fitno dhegala, afla, indhala. Fitnadu marka horeba dee wax ma aragtee, fitnadaasi dadka way dhegatiraysaa oo way indhatiraysaa oo way carab tiraysaa. Macnaha ruux si saxa xaqa uga hadlayaa ma jiro ama waa yar yahay. Xaqa qofku inuu dhegaystaa ma dhacayso ama way adag tahay. Qofku inuu xaqa arkaa way adkaanaysaa. Macnaha dadku way dhagabeelayaan oo xaqay ka indhabeelayaan oo ka dhagabeelayaan oo ka carabeelayaan, dabeedna ummadda ayay dhex qaadaysaa. Qofkii fitnadaa isu taaga ee u soo banbaxa, iyaduna way usoo banbaxdaa baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Carabkiisa qofka fitnadaa wax kaga sheega ee ummad ku abaabula wuxuu ka dhigan yahay qof ummadda seef la dhex qaaday baa nabigu yihi sal alla alay wasalam. Marka zaman adag baynu maraynaa, waddankeenana xaalad adag baa ka taagan. Xaaladdaa bariga iyo Laascaanood ka taagani waa xaalad adag. Waxaa lagaga badbaadi karaa xikmad, wadajir, qofku inuu wanaagga ka shaqeeyo, wanaagga fuliyo, wanaagga faafiyo, wanaagga dadka ugu yeedho. Qof kasta oo arrintaa inuu ka hadlo doonayaana waa inuu si taxadir la uga hadlaa, hadal wax saxaya oo wax wanaajinaya oon waxba biinayn waa inuu ku hadlaa. Xaaladda noocaas oo kale ah ee khilaafka iyo fitanku dhaco, dadka caatifadooda intay biinayaan baa ka badan intay wanaajinayaan. Marka qofku waa inuu aad iyo aad u taxadiraa oo aad iyo aad uu isu ilaaliyaa. Mashaakilka maanta ina haysta waxaa ka mid ah da'yarteennii iyo ubixii inoo kacayay ee dhiiggeenni iyo dheecaankeennuba uu ku dhammaaday, ee aynu korintooda iyo kaalingelintooda aynu ku foognahay, waxaa laga maamulaa Facebook. Waalidka taladiisa iyo nasteexadiisa waxaa kaga weyn ina yaroo ama isaga ka yar ama qayrkii iyo Facebooka wuxuu soo dhigo. Fitno weyn baa wareegaysa. Facebooka laftiisuna waaba fitno, magaciisaa fitno ah, waayo sharka lagu qorayaa ka badan khayrka lagu qorayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu foojignaanaa. Maaha dadku dadkii hore intay isu yimaadaan wax isweydiin jiray. Da'yartu maaha da'yartii dadka ka waaweyn ka tala qaadan jirtay. Waa da'yar meel kale laga dirawalinayo, waa da'yar macallimiin badan leh, waa da'yar khubaro badani ay la hadlayso, waa da'yar duni kale oo aan dunidanba ahayn ku foogan oo lagu farur xidhay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa haddaynan yacni waxa weeye feejignaan badan oo dheeraada aynaan qaadan, Haddaanay culimmadu xaqa dadka u bayaamin oo wanaagga dadka aanay ugu yeedhin oo fitnada aan laga hortegin oo sharku intuu kooban yahay aan la qaban, in meel dheer laga doono oo wax badan oo wanaagaynu haysano aynu ku weyno. Waayo, hadday fitna dhacdo, cibaadadu xataa sidii loo gudan jiray looma gudan karo. Jamac la isugu iman maayo, jumco la oogi kari maayo, ciid la oogi kari maayo. Shacaa'ir iyo halkudheg badan iyo calaamaad badan oo diini ah ayaa gelaya qumuud ama qarsooni geli doona. Sidaa daraaddeed fitnadu ma laha meelay ku gaar tahay, hadday kacdo meelay ku joogsanaysa lama garanayo. Sidaa daraaddeed fitnada lama abaabulo oo lama bilaabo, maxaa yeelay inaad soo daba waxaad waad bilaabi kartaa, laakiin in aad badbaadin karta dadka ama aad soo dabaali kartaa arrin aad iyo aad u adag wey. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: idaa ra'aytum annaasa qad marijat cuhuuduhum wakhafat amaanaatuhum wakanuu haakada washabaka bayna asaabicih. Qaala Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma: faqumtu ilayhi faqultu: kayfa afcalu cinda dalika ya rasuula Allah, jacalanii allahu fidaak? Qaala: ilzam beytak wamlik calayka lisaanak wakhud bima tacrif wadac canka ma tunkir wacalayka biamri khaasati nafsik wadac canka amra alcaama. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah ee Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ba ay ku soo saareen sunantooda, min xadiidi Cabdillahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, wuxuu nabigu yidhi: haddaad aragto ama aad aragtaan dadka oo ballamahoodu isdhex galay ama ballamahoodii fasaaday iyo ballanqaadyadoodii fasaaday, waxay ku ballameen burburay, ammaanadooduna ay khafiiftay oo ammaanadooduba ay yaraatay oo wax la aaminaaba uu yar yahay, aad aragtay iyaga oo dadku sidaas rasuulku gacmihiisu sidaa isu dhexgeliyey, washabaka bayna asaabici, ummadoo sidaa u murugtay aad aragto. Deedna rasuulku waa aamusay sal alay slam, waa kacay nebigu. Wuxuu uhi Cabdillahi bni Camr ibni Caas: waan ka daba kacay rasuulka, waxaan ku rasuulka allow, maxaan yeelaa hadday taasi timaado? Ilaahay ha igu kaa furtee, maxaan yeelaa? Wuxuu nebigu uhi: gurigaaga laazim, carabkaagana hayso, waxaad garanaysay xaqana qaado, waxaad garan weydana iskaga tag, arrimaha kuu gaarka ah ku dadaal, arrimaha guudna ka gaabso. Maxaa yeelay fasaadkii iyo fitankii baa guri walba soo galay. Marka fitnadu qofku wuxuu kaga badbaadaya inuu carabkiisana ilaashado, danta la wada leeyahay ee ummadda ka wada dhexaysana uu ka shaqeeyo, niyo wanaagsanna weliba uu ku galo. Waayo Ilaahay niyooyinkuu eegaa, hadallada iyo ficilada ma eego. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, ilaa suwarikum, walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum, uu nabigu uri sal alay slam. Ilaahay ma eego muuqaaladiinna iyo structureka aad u abuuran tihiin iyo sida aad u dhisan tihiin. Rabbi wuxuu eegaa quluubtiinna iyo camaladiinna baa nabigu uri sal alla alay wasalam. Qalbi wanaagsan qofku inuu fitnada ku qaabilo oo si ummadda ugu kala qaboojiyo ayaa qofka muslimkaa la gudboon. Inaguna ummad muslimiina baynu nahay, shareecadeenna inoo talisa, Ilaahay rasuulkiisa amarkooda ayaynu ku soconnaa. Amarka Alliyo amarka rasuulka aynu garab marnaa waa guuldarro adduunyo iyo guuldarro aakhira labadaba. Aquul ma tasmacuun astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fitanka iyo shararka iyo fasaadkaba Ilahay inuu inaga dabaalo oo ina baalmariyo.
Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee gobollada bari ee dhibtu ka taagan tahay ku nool ama wax ka qaban kara inay intay dhiig baajin karaan baajiyaan. Dhiig Islaam inaanay ku baaqin, aanay ka shaqaynin, ka qaybgelin, abaabulin, guubaabin, gacan iyo af iyo adin midnaba inaanay ku yeelan dhiig muslim shubidii. Maxaa yeele Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay agtiisa adduunyadu way kala fududahay inuu u rogo qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyey aawadeed baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Adduunyaduba alla waxba lama aha inuu u rogo qof muslima dartii oo dhiiggiisa la daadiyey. Qofka dhiig muslim carabkiisa lagu daadiyo, maalkiisa lagu daadiyo, taladiisa lagu daadiyo iyo ka daadiyey waa isku xukun. Maxaa yeelay waa shuraako, way ku shuraakoobeen qof muslimkaa dilkiisa. War qof muslima dhiiggii af iyo adin iyo adduunya midna yay kaaga tegin. Haddaad baajin kari weydo ka eed la-aw, haddaad baajin kartana baaji. Sulxiga iyo wanaagga iyo heshiiska ha lagu dadaalo. Nabaddu qof walba waa u dan, cibaadadeennaa ku dhisan, diinteennaa ku dhisan, adduunyadeennaa ku dhisan, dadnimadeennaa ku dhisan, dowladnimadeennaa ku dhisan, duruufaheenna inoo gaarkaa iyo kuweenna guudba way ku dhisan yihiin. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxba baran kari mayno, tabcan kari mayno, cibaadaysan kari mayno, wanaag horumar adduunyo iyo mid aakhira midnaba ka shaqayn kari mayno haddii ammaan la waayo, nabad la waayo. Marka arrintaas waa in loo wada guntadaa oo fadhiga laga kacaa oo dadka hadlaya had iyo jeeraale waxaad arkaysaa dhawaaqyada miidiyaha ka baxaya, dad waxay biyaan mooye waxba aan hagaajinayn, mid halka xaaladda taagan uga sii daraya oo aan uga soo raynayn. Dadka waaweyn gaar ahaan, daayartu qiimo badan ma laha hadalkoodii, dadka waaweyn ee hadalkoodu meel marka leeyahay arrimaha noocan oo kale ah, xaaladaha noocan oo kale ah kolkay hadlayaan, waa inay meel dheer ay eegaan, waa inay tataaganna eegaan, taana eeg, tanna eeg, tataaganna eeg, ta soo socotana eeg, si hadalkaagu labadaba uu u daweeyo. Caatifadda iyo waxa la iyo iscilkaambiga iyo jawaabaha degdega ah waa in aad iyo aad la isaga ilaaliyaa, waayo shay meel taagan baa laga yaabaa inuu fido. Fidnaduna hadday aloosanto sida ay markaa u damtaa waa adag tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, inagoo sugayna faral faraa'idiisa ka mid ah, ku sugan guri guryihiisa ka mid ah, magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sare, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa Ilahay inuu fitnada inaga qaboojiyo, Ilahay inuu fitnada inaga qaboojiyo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilahay inuu inoo wanaajiyo, quluubteenna Alla inuu isu soo jeediyo, dhiiggeenna inuu Alla kala dhowro, Ilahay inuu dhexdeenna nabad iyo wanaag dhigo, boggeenna Ilahay inuu burcad isu mariyo, kuwa wanaagga garta isugu yeedha, ka shaqeeya, isku garabsada inuu Ilahay inaga yeelo, khayrka kuwa furayaal u noqda Ilahay inuu inaga dhigo, wanaagga isfara xumahana iska reeba Alla inuu inaga dhigo. Daayarta Allah inoo wanaajiyo, daayarta Allah inoo hagaajiyo, daayarta Allah inoo hagaajiyo, duqaytidana Ilaahay xaqa ha inoo garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.